Waxaan ka hadlayaa maanta bishu oo 14, 2018, 2018-ka tahay. Waxaan maanta ka hadlayaa dagaaladan ka soo cusboonaaday Tukaraq iyo hareeraheeda, horeyna u jiray ma taqaannaa ilaa 2004-tii maamulka reer Hargeysa waqooyi galbeed uu ku soo dhuldurugsanayey dhulka beelaha aan iyaga ahayn. Dowladda Puntland ay wax fara badan fara badan fara badan ay samir iyo dulqaad muujisay intaa ay soo socdeen, mar kastana ay islahayd inaan dhiig Soomaaliyeed oo badan laysku daadin. Intaa maamulkaasu Hargeysa ilaa iyo 2004-tii habeen isma taagin, weerar ayuu ahaa ilaa awsaaka ma taqaannaa uu magaalada Garowe dhinaceeda uu fadhiyo oo leeyahay xuduud baan ku leeyahay, uu leeyahay Ingiriis baa isiiyey. Ingiriisku hadduu siiyey halkan ilaa halkan, annagana wuxuuna siiyey ilaa Hargeysa buuna siiyey. Marka waxaa weeye bal wuxuu idinka siiyey wuxuu annagana siiyey aan isula nimaadno. Bal marka horees ha la ogaado wuxuu idin siiyey wuxuuna siiyey. Hadduu annaga Ingiriis ninkii siiyey oo uu yihi qoladaa idinkaa leh, dee horta waaba las ogaanaya. Wax badan haddii aad soo socoteen, dagaal badan soo qaateen, guul aad tidhaahdeen waad gaadheen, intaana samir iyo dulqaad iyo ma taqaannaa odaynimo la samaynayey. Maanta waxaan u malaynayaa in lays arkayo. Waxaa la yidhaha kii dhacaa waa madheer. Kuwa horgalka ah ee had iyo jeeraale hor socda iyagana ballan waxaan u qaadaynaa inaanu sida aanu kuwa kale u leyno u leyno, inaanaan qof horgala aanaan bixinin, ballan baanu qaadaynaa. Waxaa weeye odaygan ma taqaannaa feer macaansade muxuu ahaa ninka la yidhaahdo weeye Baashe Waxcadde, waa maalin walba ka hadla inuu weerar soo geliyo ee hor socda isagiyo kuwa lamidka ah. Waxa weeye maanta inoo tahay ama maanta waxa weeye guusha aad sheegaysaan baad gaari doontaan oo Garowaad iman doontaan, ama waxay aad tihiin baa laydinka dhigi doonaa. Runtii waxa weeyaan dadka reer Puntland ama Dhulbahante ee dhulkooda la doonayo in la qaato oo rag kale uu qaato, wiilasha ilaa 2000 ilaa 1980-kii weerarka ku soo ahaa, ee wiilashiin hore laayey, ee aabbayaashiin laayey, ee ilmaadaradiin laayey, ee dhammaantiin idin laayey, inay maanta idin sheegtaan haddii aad ka yeeshaan idinkana waa dan iyo xeshi. Waxaan beesha Dhulbahanta leeyahay oo aan maanta u sheegayaa oo weliba reer Laasacaanoodow, reer Buuhoodle u isdifaacay in wiil Isaaq uu Buuhoodle dhexdiisa firimbi ku qaato, reer Buuhoodle waa diiday. Waxaan leeyahay maanta waa iskala saaraynaa reer Laascaanoodoo gumaysiga iska daaya. Waxa weeye maalin walba taariikhdiinna wiil Isaaqu yuu soo geli oo bari horena Carab Dheeraa la sheegi jiray oo aad baan u yaabi jiray, odhan jiray Carab Dheeraha Laascaanood lagu sheegaya muxuu yahay, oo Ismaaciil Mire ka gabiyey. Yaa maanta kibirkii bay maraysaa. Wallaahi bartii uu ka mareeyay Ismaaciil Mire raggu kibirka waa lagu kufaa, kaa ha la ogaado bay horta maraysaa. Horta kibirkan maanta aada wadaan Isaaq wado waa kii berigaasoo kale waa lagu kufayaa. Waxaan leeyahay reer Laascaanood iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, reer gobolka Caynu waa waxa weeyaan tabartiisa waa ordayaa waxa weeye. Laakiin waxaan leeyahay gobolladeena kale iyo dhallinyarada kale ee aan aqaan inay geesiinta tahay, ee aan aqaan inay run sheegayaan, War 10 ninoo horgala iyo wax afka laysu marmariyo, xaashaa lilaahi, qidadaa ka weyn. Xaashaa lilaahi, waxaa ka weyn waxa loo socdaa ka weyn, taariikhda qurmaysaa ka weyn. Waxaa weeye nin aada la siman tahay wax isku darsada, ama nin aad la siman tahay wax la waxeeye. Warnayaan ciidan yar oo gaadho xun oo wiil yaru saaran yahay yaa yuusan taariikhdeenna dilin oo magaceenna dilin oo carruurteenna aayahooda aadan dilin. Anigu waxaan leeyahay maanta waa maalintii weeye aynu ka godoodi jiray, aynu ka kici jiray. Dhammaantiin kaca, kaca meelaad joogtaanba. Aniga waxaan leeyahay wallaahi bilaahi tallaahi waa lagu dhimanayaa, waynu ku dhimanaynaa dhulkeenna iyo magaceenna iyo taariikhdeenna soo jireenka ah. Wallaahi baa la tirtirayaa, taariikhdeenna soo jireenka ah baa la tirtirayaa. Daraawiish bay noqdeen, kanay noqdeen, caynkanay noqdeen. Wallaahi maantana Soomaali innagaa u liidanaa. Aniga waxaan leeyahay raggaan la hadlaya waa is garanaysaan, dibad iyo guda waa garanaysaan. Naf ha la hadhina, maal ha la hadhina, ciddaa waxaad doontaan samaysta, magacaad doontaan la baxa, laakiin nina yuu idin gumaysanin meel kastuu ka yimaado. Aniga horta taasaan leeyahay, nina yuu ciidan kale idinku dhex marin Dhulbahantow, nina yuu ciidan kale idinku. Anigu maanta Dhulbahantaan la hadlaya, waayo jarteenna dalkiisii waa haystaa, dadkii kalena waxoodii waa haystaan. Anigu ragga aan leeyahay maanta kaca oo dhulkiina haysta oo magaciina qabsada oo taariikhdiina suga. Anigu waa Dhulbahante. Afartaa gaadhi ee idin dhex orordaysa yaa gaajo u dhiman maysaan. Geel baa leedihiin, xiniyaa leedihiin, dadkaa boobi jirteen. Waxaa weeye idinkaabaa meeshaa doontaan ka soo qaadi jiray. Maanta waxa weeyaan, maanta waxa weeyaan, maanta waxa weeyaan inaynaan maanta inaynaan qaadan wax rag doonaya inaynu qaadano. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Wiilka Muuse Bixi Axmed, wiilka Muuse Bixi hebel, Muuse Bixi hebel, war kuwaasoo adduunka madaxweynayaasha yeeshaana maxaynu ku samayn lahayn? Oo hebel Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, wiilasha Isaaqeele yaa wiilashiina magacooda soo saara, naclaa idinku yaalle, soo saara wiilashiina magacooda ayaan idin leeyahay. Wiil kale oo Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka yimi meelaanan garanayn hadda oo galbeedkaasu ka yimi, ma garateen? Maantana Laascaanood buu joogaa, ma garatay? Waxa weeye wiilasha yaree raashinka haysta, raashinka annagaa keenaynaa, cirkan aan ka keenay, Ilahayna waa keenayaa. Ku dagaalama dalkiina, kaca, magaciina difaacda. Anigu waxaan ahay Xuseen Yaasiin Xaaji Diriye, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland baan ahay. Waxa weeye waxaan caddaynayaa oo maanta leeyahay cawaaqixumada ku dhalata inay taariikhdu wax badan sheegi doonto nimankaa Isaaq ee weerarka ilaa iyo berigaas ah ee mataqaanaa intuu ku dhaartay inaan ku dhaaranayaa inaan Garowe tago uu soo qaaday isagoo aan 2 wiig joogin.
Kow, marka koowaad waxaan rabaa inaanu caddeeyo xadka Puntland la leedahay Somaliland waa xaggee. Waxa ayaan darro ah in labadii guddoomiye ee golayaashooda aanay aqoon xadka ay sheegayaan, oo midna leeyahay 7 kilomitir baan Garowe u jirnaa, midna uu leeyahay waxaan u jiraa 4 kilomitir iyo badh. Taas waxay muujinaysaa garasho darrada iyo duulaanka indhala-aanta ah iyo dhulka aanay aqoonay sheeganayaan inaanay lahayn caddayn. Waxaa ugu filan labadooda guddoomiye ee labadooda aqal ee xeer dejinta u qaabilsanay xaduudaha ay sheeganayaan maba yaqaanaan. Annagaa daba xadkiina idiin sheegana. Xadka Somaliland la leedahay Puntland waa xadka gobolka Sool la leeyahay degmada Burco. Waxaa la yidhahdaa Labida Gaatama. 10 kilomitir bay galbeed waxay ka xigtaa tuulada la yidhahdo Karin. Waa xadkii Ingiriisku u kala xadeeyey beesha Dhulbahante iyo beesha Isaaq. Dowladda Ingiriiska ay ka dhigtaan sharciyadda, waayo meel maamulka Somaliland beesha Sool, Sanaag iyo Cayn degtaa ay heshiis kula gashay, maamul kula qaybsatay, axdi iyo dowlad dhismo kula yeelatay ma ay jirto. Ummadda Soomaaliyada way og tahay. Madax dhaqameedada ayaa xilligaan dowladdu jirin dhammaan maamulada dalka ka jira waa kuwa ka yimi hab dhaqameed qabaa'ilku shireen, madax dhaqameedyadooda u saxeexeen. Waxaa ummadda Soomaaliyeed iyo meel kastaba ay og tahay dhammaan dhaqanka gobolladaasu inay geed iyo gooba la taagan yihiin Somaliland. Waxaanu la galay iyo waxaanu heshiis kula nahay iyo waxaanu la geli doonaa midna ma jiraan. Waa maamulkaas beelaysan ee ka go'ay, sheeganaya Soomaaliya inteeda ka go'ay. Baarlamaanka Puntland oo aanu ka mid nahay marar badan bay ka hadleen. Waajib dastuuriya weeye In dowladda Puntland ay difaacdo waana ku taageeranaa shacabka Puntland meelay joogaanba. Waxaanu ugu baaqanaa haddii ay iyaga golayaashoodii hadleen, hadday shacabka isweydiinayaan baarlamaanka Puntland, baarlamaankii wuu hadlay, Somaliland wuu hadlay, maxay u aaminsan yihiin? Maxaanu hadalka iyagu waxa weeyaan iyagu dhul iyo dad aanay lahayn bay ka hadlayaan. Annagu waajib dastuuri aanu aragnaa, marar badanna waa ka hadalna. Waxaa intaa ku darayaa maxaa keenay weerarka xilligan oo soo dedejiyey. Xogahaanu haynaa waxa weeyaan kow, Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye ummadda Soomaaliyeed waxay ka wada markhaati tahay inaan la dooran oo Somaliland codbixintii ka dhacday aanay doorane, ay si cad oo boob ah iyo qori caaradii talada ay kula wareegeen. Maantana Somaliland ay ka taliso jabhadihii Soomaaliya ka baaba'ay iyo warloodnimadii ay ka soo gudubtay inay 28 sano kadib ay dib ugu laabteen hogaamiye kooxeednimo, caburin, qori iyo taladoo qof shaqsi iyo xoog kula wareego. Inuu arrintaa kaga daba tago oo dadkii uu boobay iyo xisbiyadii uu burburiyey ku jiheeyo dagaal aan galle qoryaha soo gurta. Runtii dadku maanta way ka bisil yihiin aragtidaas. Inuu markaa dhaawici uu geystay ee talada Somaliland ku boobay iyo shacabkii uu kala kaxeeyey in uu maanta uu ku jiheeyo xaduudaynu soo xidhanaa. Waxa uu soo diray sidii caadada ahayd dhaqanka u ahayd maamulka Somaliland gaadiidkii iyo maleeshiyaadkii uu ku weeraray markii Kulmiye xilligan oo sidan oo kale uu talada u boobay Kalshaale. Wiilasha maanta Tukaraq agteeda jooga iyo gaadiidka ay wataan waa gaadiidka ay ku weerareen magaalada Buuhoodle oo jabka iyo burburka iyo furashada ay kala kulmeen. Reer Puntland way ka awood badan yihiin. Buuhoodle waa degmo ka mid ah, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, waa ku ammaanan yihiin. Puntland waa ka awood badan tahay. Wiilasha waxaan u aragnaa naftood halig. Qofku marka uu naftiisa soo midaamiyo, waxaan u aragnaa wiilal iyo gaadiid naftood halliga. Annagoo dhiig Soomaalida aan ku faraxsanayn, haddana waxaan ku khasbannahay inaanu xilligii aanu joogno xilligii Puntland xaduudaheeda ay sugi lahayd. Ka gaabinta hadda ka hor baan rabaa sabab inaan ka bixiyo. Puntland waxay ku mashquulsanayd, xoogga saartay, saxna ay ku ahayd inteeda badan dhismaha iyo abuuritaanka qaran Soomaaliya sidii loo soo celin lahaa. Waajib bay iskaga dhigtay markii 98-dii la asaasay inay dowlad Soomaaliyeed oo nidaamka federaalka raadiso. Tacab badan, dhaqaalo badan, xoog badan intaba waa la geshay. Juhdigaas Soomaaliya lagu jeeday baa maamulka Somaliland oo qarannimada Soomaaliya ka dirirsan markastana fashilinayay, ka faa'iideysanayay sii jeedista Puntland ay ku mashquulsan tahay qarannimada Soomaaliya. Maanta iyadana guul baan ka joognaa. Waxaan aada ugu faraxsannahay inay jirto dowlad Soomaaliyeed oo ku filan waajibaadkii qaran oo uu hogaamiyay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan aada uga mahad celinayaa shacabka iyo dowladda Puntlandba sidii ay usoo dhaweeyeen. Maxaa shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle xil gaara idiin yaala. Waxaa la joogaa xilligii aada maleeshiya beeleedkaas dhulkiina kusoo duulay aada xoreyn lahaydeen. Puntland siyaasadeeda maaha in Tukaraq laga qabsaday oo ay difaacanayso. Maanta Puntland waxaa ka go-an xaduudaheeda dhanka waqooyiga inay sugto. Tukaraq uma soconno. Maleeshiyadaas meesha yimi waxaanu ka dhamaystiranaa insha Allahu taaka kasta oo dhulka Puntland ay xukunto ah, dhulka Puntland ay leedahay oo ku siman xadka gobolka soo la leeyahay degmada Burco haddii Ilaahay idmo. Waxaan markaa si guud ugu baaqayaa in loo diyaar garoobo iska dhicinta weerarka gardarrada ah inta badan soo socday. Sidaad la socotaan, madaxdii dhaqanka ee deegaanku waa hadashay, way caddeeyeen in aanay Somaliland heshiisna la ahayn. Waxa ayaan darra oo wax lala yaabo ah inay weerarkooda ay soo qaadeen ku sababeeyeen oo markay wax qiila waayeen madax dhaqameedyo reer Soola baa la xabadeeyey ama wax la yidhi. Reer Sool ma dacwoodaan Somaliland. Madax dhaqameedyada goboladaas kasoo jeedaana ayagaaba qaar ka mida xixiri jiro, maxkamadeyn jirayo iyagoo safara, sida Garaad Abshir Saalax Garweyne, Allah u naxariistee, maamulka Somaliland xidhi jiray. Marka maamuus iyo tixgelin iyo sharaf dhaqan Ma taallo Hargeysa, waxay taallaa Puntland. Waxaan markaa aan rabaa halkan aan ka jeediyo shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntlandba inay weerarka gardarrada jawaab cad laga bixiyo.